بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigaani waa darsigii 12aad. Waxaan uga hadli doonaa Ramadaanka inuu yahay tarbiyatun lilmu'miniin, dadka mu'miniinta inuu barbaarinaayo oo tarbiyeynaayo. Soonka Ramadaanka, sida aad ka warqabtaanba, wuxuu barbaariyaa oo tarbiyeeyaa nafafiyaalka dadka mu'miniinta, naftoodii ayuu barbaariyaa. Wuxuu ku barbaariyaa khayr oo dhan ayuu ku barbaariyaa, bal wuxuu ku barbaariyaa mujtamaca oo dhan. Wuxuu ku barbaariyaa Ramadaanka daacada rabbigiisa inuu atiico rabbi, qof kastaba rabbigiisa inuu atiico ayuu ku barbaariyaa. Sidaas darteeda waxaa la rabaa qof kasta oo muslima inuu ka faa'iidaysto tarbiyadaasi. Qodobka koowaad waxa waaye, waxaad noloshaada ihtimaam waxaad siisaa waxa waaye tarbiyada naftaada, inaad ku tarbiyeyso naftaada, inaad ku tarbiyeyso daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena inaad ku tarbiyeyso owlaadaada, inaad ku tarbiyeyso cibaadada, cibaadooyinka waaweyn inaad ku tarbiyeyso, cibaadooyinkaas waaweyn oo raad ku yeelanaya dadka quluubtooda iyo naftoodaba, inaad aada ugu dadaashaan. Waxa waaye cibaadooyinkaasi oo muthmirada ah oo midhaha dhalinaysa maxaa ka mid a? Marka qofka waxaa la rabaa inuu ihtimaam siiyo nafsadiisa siduu daacada Ilaahay ugu tarbiyeyn lahaa. Nafsadiisa keliya lemaahee, inuu ubadkiisii inuu ku tarbiyeeyo waxa waaye cibaadooyinka waaweyn, oo cibaadooyinkaas waaweyn oo ay raad ku reebayso quluubta dadka, ay raad ku reebayso nufuusta dadka. Cibaadooyinkaas oo muthmirada ah oo midhaha dhalinaysa waxaa ka mid ah waxa waaye assalaa, salaadda ayaa ugu horaysa. Waa inay noqotaa bisha Ramadaan salaadda waa inay noqotaa mid aad aad iyo aad u ilaalinayso. Waxa waaye ilaalinta ugu daran salaadaha inaad aad iyo aad u ilaaliso. Waxa waaye ilaalintii aad ilaalin jirtay mid ka sii daran inaad si fiican u ilaaliso oo ihtimaam aad siiso salaadda, naftaada aad ku tarbiyeyso, owlaaddaadii ehelkaagan aad ku tarbiyeyso. Waxa waaye inaad ku tarbiyeyso salaadaha faradka ah. Waxa waaye naftaada inaad ku tarbiyeyso, owlaaddaada aad ku tarbiyeyso, kadibna sunnooyinka waxa waaye inaad naftaada ku tarbiyeyso, ubadkana aad ku tarbiyeyso. Oo sunnooyinka waxaa ka mid a oo waaweyn oo raadka saamaynta ku yeelanaya qiyaamu Ramadaan, istaagga la istaagaya Ramadaanka, oo ha ahaado taraawiix markii waajibka laga yimaado shanta salaadood, taraawiixda in lagu tarbiyeeyo. Bal waxaa la rabaa nafsadaada, naftaada inaad ku tarbiyeyso inay ilaaliso salaadaha oo dhan, inay ilaaliso salaadaha waajibkaana in la ilaaliyo oo nafti lagu tarbiyeeyo, kadibna salaadaha sunnooyinka ah oo qiyaamu Ramadaanka ugu horeeyo in nafta lagu tarbiyeeyo oo ubadkana lagu tarbiyeeyo iyo ehelkaba. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa salaadooda ilaalinaya. Markii tilmaamaha laga sheekaynayo dadka muslimiinta ah, waxaa la yidhi waa kuwa salaadooda ilaaliya. Macnaha salaada waajibka iyo sunnadaba way ilaaliyaan waay. Taasna waxa waaye waa mid. Dhinac kalena waxaa la rabaa inaad ogaato, haddii aad salaadda ihmaaliso oo aad fududaysato salaadda, wax kasta oo maxaan ku idhaahdaa, mahma iddacat almuxaafadatu calayhi, xaafid cala salawaati bitahaaratiha. Waxa waaye haddaad salaadda ihmaaliso, idaa ahmalta fi salaati almafruuda fa anta fi siyaami akthara ihmaalan. Waxa waaye haddii salaadda adiga oo soonba soon ku jiro, Ramadaan ku jirtaba aad ihmaaliso, waxa waaye aad iyo aad baad u ihmaalin doontaa. Wax kasta oo keenaya in la ilaaliyo waad ihmaalin doontaa. Haddii salaadda aad ilaalin weyso, waxa waaye Ilaahayna salaadda ilaaliya uu yidhi dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun uu yidhi, salaadooda way ilaaliyaan. Haddaad salaadda ilaalin weyso, macnaheedu waxay tahay waxa waaye oo ihmaaliso, wax kastana waad ihmaalinaysaa. Xaafid cala salawaati bitahaaratiha. Waxaa lagaa rabaa salaadda ku ilaali tahaaradeedii, ku ilaali. Macnaha salaadda tahaaradeedana si fiican ugu dadaal, khushuuceeda markii aad ku jirtana si fiican ugu dadaal, waajibaadkeedana aad si fiican ugu dadaal. Waxa waaye wa ahirha calayka fa innaha tantahi can alfaxshaa'i waalmunkari. Haddii salaadda aad ilaaliso, dahaaradeeda iyo khushuuceeda iyo waajibaadkeedii saamayn bay kugu yeelanaysaa. Mar hadday saamayn kugu yeelatana, xumaantii aad ku jirtay way kaa reebaysaa, ama xumaan maba ku dhacaysidba, Ilaahay baa kaaga ilaalinaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, owlaaddaadii waxaad ku barbaarisaa oo weliba mutamayisiinta ah salaadda ku barbaari. Mutamayisiinta waxaa laga wadaa owlaadda kuwa oo wax kala sooci kara iyo kuwa aan wax kala sooci karin waayo. Kuwa waxooda gacantooda midigta iyo bidixda kala garanaya, habeenkii maalinta kala garanaya, mutamayisiinka ah oo wax kala sooci karo, ku barbaari salaadda. Maxaan ku idhaahdaa weliba Ramadaanka iyo Ramadaanka markii laga tagaba in ilmaha wax u kala baxsan yihiin oo mutamayisiinta ah wax kala sooci karaan, in salaada lagu barbaariyo Ramadaanka iyo wixii la midaba. Taasi tarbiyadaasi waa tarbiye oo waajib ah waay. In ubadka lagu tarbiyeeyo salaadaha waa tarbiyo waajib ah waay. Ya'muruhum bisalaati idaa balaguu 7 siniina. Waxaa la yidhahdaa waxay amraayaan waalidiinta, waa inay amraan. Amarka ay amraayaan waa waajib. Salaada ilmaha inay amraan marka ay 7 sanaba soo gaaraan. Marka ubadka markuu 7 sano maraayo, wax waa u kala soocan yihiin in salaadda siday u dukan lahaayeen lagu tarbiyeeyo. Waayahay, wa bidarbihim calayha idaa balaguu 10 siniina ida imtanacuu. Markii ay 10 gaaraanna in loo garaaco haddii ay diidaan inay dukadaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati, awlaaddiina waxaad amartaan salaada fara, wahum abnaa'u 7 siniina, markii ay 7 jirba ay gaaraan. Wadribuuhum, u garaaca, calayha, salaada ka tegitaankeedana u garaaca, wahum abnaa'u 10, markii 10 jir ay gaaraan. Wa farriquu baynahum fi lmadaajici, ku kala geeya waxyaabaha meelaha sariirta, meelaha la isla seexdo na ku kala geeya oo sariir ha iskula seexinina. Taasna waa mid. Qodobka saddexaad, waxaa la rabaa awlaaddaada ku barbaari waxa waaye almasnuunati calaa siyaami shahri Ramadaan. Waxa waaye awlaaddaada ku barbaari altarbiyatu almasnuuna, tarbiyada sunnada ah oo calaa siyaami shahri Ramadaan. Waxa waaye sunnadana bar soonka marka ay sooman yihiin Ramadaanka. Waa tarbiyada awlaadda la tarbiyeynaayo, waa kuwa mumayisiinta ah waaye.
Oo kuwooda waxa wiilasha iyo kuwa gabdhahaba. Waxa waaye ijtihaad wa ijtihaadin fi an yansha'a alwaladu calaa taacati illaah, in lagu tarbiyeeyo oo lagu dadaal la geliyo inay ubadka ay ku barbaaraan daacada Ilaahay. Waqad qaalat Ruwayc, waxay tidhi: arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalama ghadaata Caashuuraa ilaa qura alansaari, man asbaxa muftiran falyatima baqiyatu yowmihi. Rasuulkeena sala allahu calayh wasalama, saxaabiyaddan waxay tidhi: arsala annabiyu, nabiga wuxuu diray sala allahu calayh wasalam, ciidamo ayuu diray. Waxa waaye khadaata Caashuuraa, subaxii bisha zake Caashuuraa markay 10 ahayd, ilaa qura al ansaari, magaalooyinka ama tuulooyinka Ansaar deganaayeen ayuu u diray. Wareegtadaasaa lagu dul akhriyay: man asbaxa muftiran, qofkii waaga u bariyey asagoo aan soomanayn oo afuran, falyatima, ha dhammaystiro oo ha afhaysto waay, baqiyata yowmihi, maalintiisa inta u hartay ha afhaysto. Waman asbaxa saa'iman, qofkii soon kusoo waabariistayna, soo niyeystayna, falyasum, soonkiisa ha dhammaystirto. Qaalad waxay tidhi: fa kunnaa, annaga oo gabdhihii waxaan ahayn saxaabiyaadka, fa kunnaa, annaga waxaan ahayn, nusawimuhu, ubadku waa soomin jirnay, waa yahay bacdu, markaas kadib waayo, wa nusawimu sibyaanana, ubadkanana waa soomin jirnay. Wa najcalu lahum, waxaan u samayn jirnay, allucbata, wax ay ku ciyaaraan oo buufine iyo min alcihni, suufka iyo wixii la mid ah ayaan usii diyaarinaynay. Fa idaa bakaa axaduhum, ubadka mid ka mid a markay gaajo qabato uu ooyo cala tacaami, actaynaahu, buufinihii iyo suufkii ayaan siinaynay. Daalika xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa afurka waan sii sasabaynay. Saasaan soonka ku bari jirnay. Gabdhihii saxaabiyaadka saasay ahaadeen. Wa haada fii Caashuuraa, soonkan la sheegayo waa soon sunno oo Caashuuraa ah waay, oo maalin zaka ah, bisha zaka 10 ay tahay. Bimaa kaana lamaa kaana waajiban, waajib ma ahayn. Qaalad waxay tidhi: wa kadalika Ramadaan, Ramadaanna saas oo kale waay. Fa inana yushricu lana an nurabbiya awlaadana calaa siyaamih. Waxa waaye waxyaabahan ku barbaarin jirnay awlaadeennana soonkaan ku barbaarin jirnay. Taasna waa mid waay. Midda kale, haddii aad tahay qof kasta oo muslima, waxaa la rabaa haddii owlaad aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey, owlaaddaasna oo ay gaaraan mumayisiin ay yihiin, wax kala sooci karaan, wa dakhala calayhim shahru Ramadaan, bisha Ramadaanna ay u soo gasho, ay soo gaaraan, faijtahid an yasuumuu Ramadaan, ku dadaal inay Ramadaan soomaan, kula dadaal. Wastacidda lahum bibacdi lucb, waxaad u diyaarisaa waxyaaba ay ku ciyaaraan u diyaari, allatii yatasalluuna biha, waxa waaye can altacaami waasharaabi, waxyaabaha ay kaga mashquulayaan, ay ku hilmaamayaan cunitaanka iyo cabitaanka, u diyaari oo ay ku ciyaarsii. Taasna waa mid waay. Waxaa la yidhahdaa: ixdir min allucbati almuxramati, waxaad iska ilaalisaa oo ka digtoonaataa waxyaabaha ilmaha ay ku ciyaaraan oo xaaraanta ah, waxyaabaha tamaahiisha ah oo asnaamta oo kale ah, iyo waxyaabaha xunxun oo ilmaha ay ku baadiyoobayaan, iyo waxyaabaha heesaha xunxunka ah ilmaha ay ku baadiyoobayaan, iyo suuradaha ama sawirada xunxunka ah inaad ilmaha ka ilaaliso. Ha ciyaareen, laakiin waxyaabaha waxa waa sharcigu u ogol yahay waa inuu ahaadaa. Aabbaha waa inuu istaagaa iyo hooyadana inay istaagaan beydka, inay u taagnaadaan attacaawunu haadihi tarbiyati lilawlaad. Hooyadii aabbaha waxaa la rabaa inay iska kaalmaystaan ubadkooda tarbiyadooda, inay iska kaalmaystaan, iyo wa manxil jawaa'is lilawlaadi, inay ilmaha jawaa'is ay siiyaan oo waxyaaba oo dhiirigelina ay siiyaan awlaadda. Waxa waaye ragga iyo dumarkaba, kuwii ay wixii wanaagsanaan sameeyaanna jawaa'is inay siiyaan. Waxa waaye bisha Ramadaan hooyada waa inay tahay ciinan cala alawlaadi bilmutaabacati.
Waxa waaye hooyada waa inay si fiican ay u dabagashaa, waxa waaye mutaabaco ay ku samaysaa owlaadda fi lbeyti xasba alistitaaca, intayba ayada intay awoodi karto hooyada, maadaama ay isku badan yihiin ilmaha yararka ah, inay si fiican ay u mutaabicayso oo ay ka warqabto waayo intay istidaacadeeda ay la eg tahay. Aabbahana waxaa la rabaa inuu ku dadaalo cala adihaabi bilawlaadi aldhukuuri macahu ila almasaajid. Haddii gabdhihii hooyooyinkooda iyo waxa waaye ay ka warqabayaan, aabbahana waxa waaye wiilasha inuu kaxaysto oo mumayisiinta ah inuu masaajidka ay isla aadaan, wa yadhabu bihim ila almasaajid, masaajidka inuu u kaxeeyo. Taasna waa mid. Waxa waaye qofka inuu ogaado, labada waalid gaar ahaan inay ogaadaan tarbiyada ubadkooda ay tarbiyeynayaan raad weyn ayay ku reebaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo biidni illaah. Raad fiican ayay ku reebaysaa tarbiyadu ilmaha, raad fiican bay ku reebaysaa. Wa calayha an yatawakala cala Allah. Waxaa la rabaa labada waalid rabbigooda inay tala saartaan. Walyalja'a kullu waaxidin minhuma, mid kasta oo hooyada iyo aabbahaba inay magangalaan oo ay ku cararaan ilaa rabbihi, qof kastaba rabbigiisa inuu ku cararo. Waxa waaye wayadcuu liawlaadihi, owlaaddiisana Ilaahay u tuugo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu idin leeyahay ibarya aan idin ajiibe. Taasna waa mid waay. Hooyadii iyo aabbihiiba ayaa lala rabaa labadoodaba inay ka wada shaqeeyaan, inay u sameeyaan barnaamij iyo waxyaabo oo inay u sameeyaan owlaaddoodii, inay u sameeyaan Ramadaanka barnaamijyo ubadkooda u sameeyaan, bixaysu yakuunu musalliyan, macnaha inay noqdaan kuwo dukanaya waayo, wa mufiidan wa mutanaasiban maca acmaali alabnaa'i waalbanaati. Camal iyo shaqo waxay u samaynayaan, maxaan ku idhaahdaa, oo faa'iidana u leh oo munaasabna u ah shaqada wiilasha iyo gabdhahaba munaasab u ah, iyo mustawayaadkoodii, macnaha qof kastaba ilmaha mustawayaadkooda meeshay joogaan, iyo wa mashuuqan lahum, inay waxa waaye ay jeclaysiiyaan, wa muraqiban fii taacati illaah, inay taacada Ilaahay ku tarqiibiyaan oo jeclaysiiyaan, wa muqabixan, inay necbaysiiyaan oo wax xun ay uga soo qaadaan addunuubu waalmacaasi, dunuubta iyo macsiyadana inay nacsiyaan. Inay ogaadaan ilmaha waalidiinta waxaa la rabaa inay ogaadaan inay mas'uuliyiin ka yihiin awlaaddooda oona la weydiin doono maalinta yowma alqiyaama. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin, dhammaantiinna waxaad tihiin ilaaliyaal, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof kastaba wixii loo dhiibay waa la weydiinayaa. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu mawluudin, mid kastoo dhasha, yuuladu cala alfitra, fitrada ayuu ku dhashaa, macnaha diin Islaam ayuu ku dhashaa waay. Fa abawaahu yuhawidaani, labadii waalid ayaa yahuud ka dhiga oo sabab u noqdaan inay ilmahaasi yahuud noqdaan, aw yunasiraanihi, inay nasraano iyo kiristaan noqdaan ayagaa sabab u ah, aw yumajisaanihi, mise ayagaa inay dabcaabud noqdaan. Marka haddii ayaga yihiinna waxay yihiin bay baraayaan, waxaan haddaysan ahayna ihmaalinta ihmaalinayaba waxay u fududaynayaan inay ubadka xumaadaan. Taasna waa mid. Hooyadii iyo aabbihiiya weli la wadaa, tarbiyadiiya weli ku dhex jirnaa Ramadaankee. Waxa waaye hooyadii aabbihii waxaa leeyahay nafsadiina horta Ilaahay u barya, Ilaahay u barya kow, awlaaddiina Ilaahay u barya idinka oo sooman. Markaad sooman tihiin adigana naftaada Ilaahay u bari, ubadkaagana iyo ehelkaagana Ilaahay u bari. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin, saddex baryo, mustajaabaatun, waa kuwo la ajiibaayo waayo. Halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo waa la ajiibayaa. Dacwatu saa'imi, qofka sooman baryadiisii, wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ah ducadiisii, wa dacwatu lmadluumi, qofka laga gardaran yahay ducadiisa ama habaarkiisii.
Saddexdooda waa la aqbalayaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa kaloo uu yidhi: "Halaathu dacwaatin laa taruddu dacwatuhum." Saddex dacwo dacwadoodii lama celinaayo oo waa la aqbalayaa waay. Alwaalidu dacwatu laa turaddu dacwatu lwaalidi, qofka waalidka ah habaarkiisa iyo ducadiisaba waa la aqbalayaa. Wa dacwatu asaa'imi, qofka sooman maxaan ku dhaha ducadiisa waa la aqbalaa. Iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ducadiisii waa la aqbalaa. Marka taas waa mid waaye. Midda kale, mar walbaba in lagu barbaariyo baryadaasi, lagu barbaaro qofka nafsadiisa Ilaahay u baryo, owlaaddiisa u baryo, waqtiyada weliba munaasabka ah inuu fii kulli waqtin inuu Ilaahay u baryo, gaar ahaan waqtiyada oo munaasabka ah inuu Ilaahay u baryo. Waxa waye waqtiga ducada la ajiibayo in uu la fiirsado. Marka taas marka waxaan soo ogaanay oo casharkan aan darsigaani ku ogaanay, soonka waa tarbiyo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Wuxuu tarbiyeynayaa qof kastuu tarbiyeynayaa, maadaama adiga uu ku tarbiyeynaayo ku dhaqankiisii, adigana owlaaddaada inaad ku tarbiyeyso oo ihtimaam aad siido noloshaadii.